Magaalada Hargeysana, guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka ee hay-adda Compact ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay ku jirto Somaliland. Xamse Jaamac Awowe ayaa warbixintaasi Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha ururka xuquuqul aadamaha u dooda Axmed Yuusuf Xuseen oo waraysi gaara siiyey Kalsan TV ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka Somaliland, waxaana ugu horeyn ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka Somaliland.
Dib u dhaca ku yimid doorashada, sida sharcigu dhigaya constitutionka Somaliland, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale madaxweynaha, cid kale oo loo raaciya ma jiro. Wanaaggii ka yimaada doorashada iyo xumaantii ka timaadaba waa mid ay taariikhdu xusi doonto, madaxweynahana iskale. Qodobka labaad, waxaa iyadana cad in heshiiskii ay xisbiyadu wada galeen, saddexda xisbi mucaarid iyo saddexda xisbi qaran iyo dowladda ay wada galeen, kiina wuu burburay, waana nasiib daro. Taana mas-uuliyaddeeda taariikhda ayaa xusi doonta, cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa taariikhda ayaa xusi doonta.
Waxa uu sidoo kale baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo weliba madasha wadatashiga, dhammaan ururada bulshada.
Qodobka kale aan ku sheegay waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah, madasha toosinta iyo wadatashiga, ururada bulshada rayidka ah, dhammaantood waxaa lagu baaqaya inay taageeraan dhaqdhaqaaqa soo celinta dimuqraadiyadda Somaliland oo ay taageeraan cid allaale ciddii hawshaa ku jirto. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobayana waxa weeye, qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto uuna wax doorto, wuxuuna xaq u leeyahay inuu dabagalo doorashadiisa hadba meesha ee maraysa, cidda ka xumeynaysa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, in doorasho xor ah oo xalaal uu helo, inuu dabagalo qof kastuu xaq buu leeyahay. Haddaba muwaadiniinta reer Somaliland meel walba ay joogaan waxaan ugu baqayaa inay hawshani tahay hawl aan laga lahayn, oon xisbi mucaaradi goonni u lahayn, ayna madashu goonni u lahayn, ururada bulshada ayna goonni u lahayn, ay tahay arrin la wada leeyahay.
Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.